Sidee u baran kartaa video editing-ka? Video editing waa mid ka mid ah xirfadaha ay muhiimka tahay inaad leedahay 2025-ta. Waa xirfad uu u baahan yahay ganacsaduhu, macallimka, garsooraha iyo dhammaan xirfadlayaasha kale. Waajib ma ahan inaad ku noqoto professional haddii aysan kuu ahayn xirfad aad ku shaqaysato. Ugu yaraan waa inaad taqaanaa basic editing-ka. Haddii aad rabto inaad barato video editing-ka, muuqaalkani waa muuqaalkaadii ee dhammayso ilaa dhammaadka si aad u hesho xogta oo dhammaystiran. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto, aadna nagu soo biirto. Mahadsanid. Assalaamu calaykum saaxiib. Waxaan kula wadaagayaa afar qodob oo ay muhiim tahay inaad samayso si aad u noqoto video editor farta ka xidhan oo professional ah. Haddii aad raacdo afartan qodob, waxaad noqon doontaa xirfadle. Qodobka koowaad: dooro hal software. Bilowga hore ee barashada video editing-ka waxaa jira hal qalad oo ay sameeyaan dhammaan editorska cusub, kaas oo ugu dambeyn u horseeda inay gebi ahaanba joojiyaan barashada editing-ka. Qaladkaas aadka u weyn oo ay tahay inaad iska ilaalisaa waa isku dhex wadidda barashada dhowr software. Marka aad bilowga tahay, 6 bilood ama halka sano ee ugu horreeya ee safarkaaga video editing-ka, kaliya baro hal software oo ku noqo khabiir. Kadibna haddii aad u baahato, waad baran kartaa software kale, balse iska ilaali inaad isku dhex waddo dhowr software. Taasi waxay kuu keenaysaa inaad ku jahawareerto oo aad iska joojiso barashada goor horeba. Qodobka labaad: samee practice joogto ah. Kaliya ha ku ekaanin daawashada tutorialska oo samee action. Dad badani waxay sameeyaan sidaan: course ayay qaataan, kadibna casharada ayay daawadaan, way soo bilaabaan, way dhammeeyaan. Sidaas ayayna u malaynayaan inay ku baranayaan editing-ka. Halkii aad daawan lahayd tobanaan video, kaliya daawo hal muuqaal, kadibna sameey, ku celceli tobanaan jeer. Sidoo kalena duub codkaaga oo sameey muuqaallo. Waxba ha sugin. Qodobka saddexaad: samayso portfolio. Portfolio waxaa laga wadaa inaad samaysato meel aad ku soo gudbiso muuqaaladii aad hagaajisay, sida in aad furato kanaal YouTube ah iyo TikTok, halkaasna aad ku soo bandhigto editing-kaada. Waxba ha ka fikirin in lagu daawaday iyo in kale, kaliya sameey muuqaallo, kadibna soo geli bartaada. Ugu dambayn waxaad arki doontaa natiijo qurux badan. Gebagabadii qodobkan, iska ilaali inaad ka cabsato inaad soo bandhigto wixii aad samaysay. Edit and post again again. Qodobka afaraad: joogtayn. Caadiyanba joogtayntu waa mid ka mid ah habdhaqannada ay waajibka tahay in laga helo shaqo kasta oo la qabanayo si loo gaaro natiijo wax ku ool ah. Howl aan la joogtayna ma keento natiijo la mahadiyo. Marka saaxiib, waa in qaamuuskaaga laga helaa ereyga joogtayn. Iska ilaali inaad markaad caajisto aad iska dhaafto, haddana aad ayaan kadib ku soo laabato, sidaasna aad ku rabto inaad ku noqoto video editor professional ah. Gabagabadii muuqaalka, ma jeclaan lahayd inaad barato video editing-ka? Maxaase kaa hortaagan? Salaamu calaykum.